Nimankii leerka markay lacag heli waayeen, bil kasta waxay u bartay inay magaalada inta xaalufsadaan joogaan. Markii ay waxay helaan iyo waxay carruurtooda ku guraan waayeen bay saa xaafadii leerka uga jarjarayaan. Ama la'aan baa dishay. War ma leerkayga bilaashkiisa noogu daayaan? Inta dagaal iyo qurna galeen ba haddana madow iyo dagaal iskugu kaay daraya, miyaa xamili karnaa?
War maxaanu qabanaa? Ma qof god madax kula jiraa la qabtaa? Fulay fulay dhalay ee god caraysa ku jira miyaa la qabtaa? War
Waa ciidankii qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawasaa bartaa kulena YouTube Kaariye YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayan xagga hoose aad nagu reebtaan. Sidoo kale muuqaalka kan waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaa inaad like-ta aad noogu dadaashaan. Halkan waxaynu waayaa laba video. Labadaa video baan rabaa inaan idinka idinla wadaago. Xaalad waa sidee Laascaanood waqtigan xadirka ayaa gacanta ku haya? 7 cisho ayay u qabteen ciidamada huwanta Somaliland ciidankoodaba. Arrinkaana maxaa kasoo kordhay toddobadii cisho? Maanta afarba waa tegeen, ba 3 cisho keliya taa hadhay. Ciidamadii Somaliland may soo baxeen mise hawshaa hawl ka duwan baa jirta? Bal soo dhadhawaada, muuqaaladaas ma isdul taagi doonaa, xaqiiqdaynu ka wada hadli doonaa, runtaynu isku sheegi doonaa. Runtu dadka waxba ma yeesho, laakiin way ka yaranaysaa. Markaa runta u dhabar adayga in badan, in badan runta inaad dulqaad loo haataan isku daya, insha Allah. Bal waxaan doonayaa marka koowaad muuqaalo in laga qariyey intii xaaladda Sool ay socotay inaynu marka koowaad bal muuqaalkan daawan. Waa muuqaal in laga qariyey gala dagaalka iyo wixii ka dambeeyey oo ciidamada huwanta laftooda afkooga ay kaga dhawaaqayaan. Aynu wada daawane, ila daawada.
Igu leedahay 32 gaari baa taagnaa halkaa oo tiknika ah oo aan dagaal u soconin, laakiin garaadada amnigooda ilaalinaya. Taasaa waxay keentay hal ilbiriqsi keliya in aan waayo 35-kii gaariga meesha taagnaa. Gala dagaal garaadku markuu
Wuxuu yidhi halkan waxaa iskugu yimi dhowr iyo soddon gaadhi oo ciidamada amniga garaadada gobolka soo ilaalinaya yacni u socday oo ciidan ah. Dhowr iyo soddonkaas gaadhiba waxaa timi inaan mar keliyaata garabkayaga aanu ka weyno haddaanu nahay ciidamada huwantaa. Waa maxay hadalkaasi? Markuu Garaad Jaamac Garaad Cali afkiisa uu kaga dhawaaqay ee uu yidhi gala dagaalka ayay wax walba isbedeleen buu yidhi. Wax walba way isbedeleen markuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi heedhe ilma adeerayaalow gala dagaalka. Okay, taas waa taas. Waa muuqaalada in laga qariyey ee aynan arkin ee bal xaqiiqda gobolka Laascaanood ka jirta ee ciidamada huwantu ay aaminsan yihiin inay tahay taas. Waxay yidhahdeen anagu nabad baanu u soconay, nabaddii aan u soconay gala dagaalka ayaa bedeshay. Kadibna waxaa timi in ciidamadii la socday garaadada oo dhani ay mar keliyaata khawaarijtu ay ka baxaan. Runtii taas waa taa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa igu maqaala ah inuu joogo Nairobi, dalka Kenya, caasimadda dalka Kenya. Halkaasi maxay tahay ujeedadu u tegay? Iyana waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan qayb waxa ka ah hal video waan rabaa in marka koobaad ay la daawato. Halkaa video bal aynu daawanaya, daawada.
War maxaanu qabanaa? Ma qof god madax kula jiraa la qabtaa? Fulay fulay dhalay.
Waxa uu yidhi Ayuub Geestiir, war ilma adeerayaal soo baxa, ciidamada qaranka soo baxa, maxaad u qaban laadiin buu taagan yahay moogta. Maxaad u qaban laadiin bay isweydiinayaan Gooja Cadde. Maxaa ciidamada huwantu ay weerarkoogu mar walba u guuldaraystaa oo u guuleysan waaye? Wuxuu yidhi qof god madaxa kula jira oo madaxuu god kala soo jeeda ma qofkaasaa la qabtaa? Ciidamada qaranku maxay ugu jawaabeen? Waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, kaalayo wax iska celiya baa ka dhacday, kaalayo waxay iska celiya. War anigu in adeer horta ciidamada qaranku qaabka ay dadka ugu jawaabaan anigu aad baan ugu haystaa moogtay. Jawaab cad bay mar walba siiyaan. Jawaabta ay siiyaan waxa weeyaan jawaabo noocan ah. Waxaa la idhahdaa silent answer baa la idhahdaa. Lama hadlayo, ficil baa dadkii lagu jawaabaya. Iyagu intay stage soo fadhiistaan ma qaylqayliyaan, ma duuduubaan, laakiinse itus oo itaabsii waxa la idhahdaa ciidanku qaadaan soo madfar ciidanka qaranku. Marka waxa la ciidanka qaranka mar walba horta waa ammaanantiin. Intaan kaga imaado taana, waxaa isdul taagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kale oo gobolka soo joogay ayaa waxa ay tageen Nairobi ujeeddada ay tegeen maxaa ay tahay? Runtii horta saan wada ogsoonahay, horena anu hadalka waa uu yidhi dhowr jeer oo ciiddaa ka badan, Garaad Jaamac Garaad Cali meel kasta oo arrin nabadeed lagaga hadlayo isagu qaybka maaha. Saan wada ogsoonahay, Nairobina waxa weeyaan xarun aan idhaahda ee madaarood baan idhaahdaa, xarun baan idhaahdaa ay dadka ku badan ay yihiin dadka ay isku deegaan iyo isku hab ay yihiin Garaad Jaamac. Runtii in badanoo noloshiisa qayb uu ka ahaa uu joogay. Markii uu imanayay Laascaanoodna meelaha uu inta badan ku noolaa waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Nairobi in badan uu joogay, Garowe isagu xaruntiisa ahayd, waxaasoo dhan. Marka ujeeddada u tegay waxa weeyaan ujeeddo ah inuu halkaasi bal uu in yar uun kusoo nafiso, in yar uun. Dadka qaar baa le wuxuu tegay shir nabadeed. Nabadda Nairobi kaga horeysa maxay tahay? Nabadda Nairobi ay haysaa maxay tahay? Ama Kenya ee laga waayey madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, nabadda laga waayey Kenya laga doonayo anugu garan maayo. Somaydaa fahmin. Marka adigu anyway, ninkaasi waa nin markuu daalay, dad dagaal uu geliyey, meel uu salka uu dhiga waayey, iska nabad tegey oo iska soo nafis doontay. Taas waa nin iska baashaalayo falooga soo duuduubanaya uun baan anigu waa arkaa. Intaan kaga imaada taana, waxaan doonayaa arrinkii ahaa 7 cisho gudahood ciidanka qaranku ha kaga baxaan Sool heedhe ama Sool mise Laascaanood. Saasay dadku isweydiinayaan. Laascaanood iyo Sool horta waa kala laba. Laascaanood waa magaalo madaxda gobolka Sool. Runta marka laga hadlo, magaalo madaxdana ciidamada qaranku qayb bay ka degan yihiin, ciidamada huwantuna qayb bay ka degan yihiin. Labada qayboodba labadaba waxa markaasi inoo muujinaya qaybta huwantu degan tahay. Ba horta fiideoga halkan yaala aynu daawanaya la daawada.
Nimankii leerka markay lacag heli waayeen, bil kasta waxay u bartay inay magaalada inta xaalufsadaan joogaan. Markii ay waxay helaan iyo waxay carruurtooda ku guraan waayeen bay saa xaafadii leerka uga jarjarayaan. Ama la'aan baa dishay. War ma leerkayga bilaashkiisa noogu daayeen? Inta dagaal iyo qurna galeen ba haddana madow iyo dagaal iskugu kaay daraya miyaa xamili kara?
Okay, waa daawatay. Waa gabadh dhalinyar ah. Runtii waxyaalaha ka jira gobolka Laascaanood dhexdiisa ayay caddayn buuxda u tahay. Waxay tidhi leerarkii iyo nabadayadii iyo adeegyadii aanu haysanay oo dhan intay naga kaxeeyeen bay maantana inay leerkii naga jaraan ay noogu dareen. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax laga xumaado. Inantan waxaan arkay dadyo fara badan fara badan reer Laascaanooda iyo dad kale oo aldaaroodiya ay wadaan, ma fahanteen, oo kommentiyada u geliyo caayaya oo le maxaad sidan ugu hadlaysaa, maxaa dadka aad yani cadowga iskugu jabinaysaa, maxaa sidan sidan ayaan arkay. Laakiin xaqiiqda jirta qofku markuu ka hadlo, qofku markuu xaqiiqda jira ka hadlo, dhaleecaynta qof dadka dhaleecanta isaga ku imanaysa saa'id bay u badataa. Inantaa yar ee wixii jira Laascaanood soo dhex duubaysa ee runta ka hadlaysa ayay xitaa u quuri waayaan inay yidhaahdaan walaalo waad mahadsantay, wax jiraad ka hadashay, oo cayi iyo aflagaato. Xitaa iminka nolosha ku suganta war uma hayno, in xitaa loo togay la dilo war uma hayno. Markaa noloshaasaa ka jirta dee Laascaanood. Markaa reer Laascaanood gebi ahaanba anigu waan isku duubayaa, bal baaqiga hala gaarsiiyo. Nolosha iminka aad ku jirtaan ee ah yacni nabad la-aanta, xasilooni aanay jirin, adeeg caafimaad iyo adeeg waxbarasho iyo adeeg ledh iyo adeeg biyotoona aan la helayn, ma taasaa idiin fiican mise inaad nolol ahaataan oo dowlad ahaataan oo dad dhisan aad ahaataan baa markaas idin hee wacan? Bal labadaa go-aan idinkaa labadaaba doorashadeeda haystee, bal soo doora ragow. Maanta waxaan arkay baaqa ka soo baxayay, yani dad dhex marayay bulshada Laascaanood lahaa anigu waxaan ismaamul goboleed, ismaamul goboleed baad nahay, dad lahaabad maqlay soo meydaafen oo Soomaaliya ka mid ah. 100,000 oo ismaamul goboleed haddii aad ahaataan iyo 2 milyan oo ismaamul goboleed haddii laydin magacaabo, xitaa dowladdu ay idin magacaawdo Soomaaliyaba, Somaliland ciidamadeedu bale waxay ku qaadayaan inay xuduudda sugayaan oy maalin uun aad gacanteeda kusoo noqon doontaan ciidamada qaranka. Taas waa taa. Aad baa mahadsantihiin majal saaxiibayaal, mawduuca ina ku dheeraado tanii muuqaalka ay muuqaalka ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaan maraadaasoo garan kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Waxaan kaga tegayaa noola kulantay.